بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo. Aamiin dhah. Ilahay kuwa khayr ku kulma Allah naga dhigo. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, horta intaanan qowlka nebiga waa lagama maarmaan weeye, laakiin intaanan gelin waxaan u mahad celinayaa mu'asasada barakaysan ee soo qabanqaabisay kulankan barakaysan, iyo iskuulka iyo idaarada iyo macallimiinta iyo walaalaha iyo dowladda iyo raggiina soo dhoweeyey oo dhanba. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, idinkana Allah idin xifdiyo, Ilaahay fahmadda iyo cilmiga Allah idin furo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay waa waafajiyaa, khayrku waafajiyaa oo diintuu baraa iyo culuumtii markaa hoos timaado. Culuumtan hadda aad barataan, culuum sharciya, culuumta sharciga iyo culuumta maadiga ah oo iyada lafteeda loo baahan yahay qofka inuu niyad khaalis ah ku barto siduu ummadda baahideeda u tirtiro. Nabiga ma ku salliseen calayhi salaatu wasalaam? Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla waa barakaynaya qofka mu'minka ah oo taalibilcilmi ah. Marxaladan aad hadda ku jirtiin waa marxalada ugu fiican weeye qofka mu'minka ah ama qofka taalibulcilmiga ah. Da'diinna 16-ka, 15-ka, intiina badan 20 sano maba gaarinba. Marka waa nimco kabiira weeye, nimco weyn weeye ood xusi doontaan in sha Allahu tacaala. Marxala cajiiba weeye. Shaydaanka waa laga yaabaa inuu caajis xoogaha ku geliyo, uu ku dhaho yacni goormay dhammaan doontaa talow dhowrkan sano oo meesha aan dhiganayay, dhowrkan sano aad dhiganaysid ama saddexdan ama afartan sano, waxaa weeye waad ka sheekayn doontaa waxaad halkan ku baratay iyo culuumtaad ku baratay, liannu berrito hadan mustaqbalka waxaa weeye dhakhaatiir baad noqonaysiin, culumaad noqonaysiin, waxaad noqonaysiin ma taqaannaa dad ummadooda anfaco, dalkooda anfaco, diintooda anfaco. Mashquul buu marka qofka noqonaya, xaas iyo carruur iyo iltizaamaadtaa imanayso. Laakiin hadda waxaa laidin faaruqiyey oo madrasada laidinku dhisay oo meeshaa laidin keenay saad cilmiga u baratiin wey, cilmiga aad baratiin. Lianna cilmiga qofka markuu barto waxaa weeye cilmiga nuur buu u noqonayaa. Jahliga iyo cilmiga isku mid ma aha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Kuwiina wax yaqaana iyo kuwaan wax aqoon isku mid ma aha. Marka qofka markuu barto culumta, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla barakaynaya. Ilaahay baa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa cilmigiisa naafic ka dhigayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla jeclaanayo. Ilaahay buu ku caabudayaa cilmiga uu bartay. Barashada cilmigaana waxaa loo baahan yahay qofka ardayga ah ama qofka ardayadda ah inay awalu shay la timaado waxa la dhaho alikhlaas. Ikhlaaska waxaa la yidhaahdaa qofka inuu camalkiisa u baraxtiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof kale uun u shariik yeelin. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay inaan cibaadada u baraxtirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno waxaan aan baranayno inuu Ilaahay noo dhoweeyo. Ikhlaaska waa cajiib walaalayaal. Qofka camalkiisa bilaa ikhlaas hadduu noqdo, ama camal jees jees ah, ama hal lagu arka uu noqdo, Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsado Ilaahay ka aqbalaa. Ikhlaaska culummadii hore waa ku dadaali jireen. Ardaydii wax soo baratay oo Ilaahay cilmigooda barakeeyeyna waa ku dadaali jireen. Marka si ikhlaasa inaad cilmigan u barato, adoona faan ayna kaa ahayn, adoo Ilaahay ugu dhowaanayo, adoo Ilaahay jecel, salaadaada ikhlaas inay noqoto, cilmiga aad baranaysa ikhlaas inuu noqdo, sadaqadaada ikhlaas inay noqoto, hooyada ama waalidka, waalidiinteen iyo hooyooyinkeen Allah noo daaye, inaad iyagana ma aragtay si ikhlaas aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatid jeceelkooda. Lan Ilaahay wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkiisa ayuu wuxuu ku labeeyey in waalidka loo ixsaan falo.
Marka ikhlaas baa iyaga laftooda aad Ilaahay ugu soo dhowaanaysaa. Marka qadiyat alikhlaas, qadiyada ikhlaaska la leeyahay, waa qadiya muhima jiddan oo qofka mu'minka laga rabo mar walba inuu qalbigiisa tajdiidiyo, inuu qalbigiisa jeclaado, inuunan yani cibaadada uu samaynaya Ilaahay dartii ay ka tahay, una faan ayna ka ahayn salaadiisa, soonkiisa, cibaadadiisa, waxbarashadiisa, Alla u dhowaadkiisa. Una noqon sidii ninkii la yidhi, mataqaanaa, ninbaa hadda ka hor salaaduu tukanaya iyo cibaadadiisa iyo Alla jaceylkiisa iyo maasha Allah, marka qalbigu jeclaa in la ammaano. Bini aadamka sidiisana ammaanta buu waa jecel yahay, soo maaha? Ya in la ammaano, lagu dhaho hebelow maasha Allah, niyadda lagu dhiso, waad jeceshahay. Marka ninkaa salaaduu tukanayay, markuu tukanayay salaadda ayaa laba ninoo ag fadhiyo, wuu maqlayo, agtooda fadhiyo, ayaa waxay dhaheen: "Maa shaa Allah, bal fiiri salaadiisa, salaaddii waxaad moodaa dadkii saalixiinta ahaa iyo culimmadii waaweynaa salaaddii tukanayeen baad moodaayo." Isagana wuu maqlayaayo, salaaddu ku jiraa, laakiin hadalkaa wuu macaansanayaa, hadalkaa la sheegayo asaga laga sheegayana waa macaansanayaayo, wuu ku farxayo. Sujuuddana waa sii dheereeyey, takbiirtiina waa sii dheereeyey. Waxaa weeye aad buu ugu farxay hadalkaa in la ammaanay. Markii salaadda laga baxay buu u yimid oo wuxuu yidhi: "Waan idin maqlayay waxaad dhehayseen inaad i ammaanayseen, maasha Allah, ammaanta ii sii wada, laakiin waxaan idinku darayaa," buu yidhi, "maantana waan soomanahay, maantana waa hee, maantana waan soomanahay." Ninkaas mukhlis miya? Camalkiisa ma Ilaahay buu ula doonay? Soonkiisa iyo cibaadadiisa iyo khayrkiisa ummadduu tusay, soo maaha? Wuu ku faanay, soo maaha? Ilahay taa ma aqbalayo. Bal cibaadadaada, khayrkaaga, ajirkaaga, salaadaada, soonkaaga waa inay Ilaahay dartii tahay. Walidaalik dadkii saalixiinta ahaa haddaa aragtid, salaatuleyl hadduu usoo kaco, waxaa weeye si tartiiba ayuu u tukan jiray. Markuu tukado si tartiiba ayuu Ilaahay ula khalweyn jiray, si sadaqada tartiibu ula bixi jiray, aan la arkayn inuu qariyo. Laakiin hadda wallaahi xaqiiqatan waxaan aragno faan un baan aragnaa, waxaa hebel baa intaa la baxay, kanuu saa sameey. Haddii laisku dhiiragelinayo waa okay, ma fi ayi mushkila, laakiin asal waxaa weeye qofka cibaadadiisa tay noqotaba, ama waxbarasho ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama waxay noqotaba, inaana dadka ayna ku ogaanin ood Ilaahay aad la qarsatid. Laannu cibaadadaas maalinta yowm alqiyaama Ilaahay wuxuu ku leeyahay: salaadda aad tukatay orod qofkii aad u tukatay u doono ajirkeeda, waxba aniga agteeda kuma lihid. Soo falxumo maaha? Sadaqadii aad la baxday iyo faan bay kaa ahayde, sadaqadaadana ma aqbalayna, iska qaado. Cilmigii aad baratay ma ahin cilmi aad Ilaahay igu dhowaanaysa anige, wuxuu ahaa cilmi aad ku rabtay adduun iyo inaad mansib iyo ku gaartid. Marka cilmigaana Ilaahay ma aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii saalixiinta ahaa aad bay niyaddooda ula dagaalami jireen, aad bay ula dagaalami jireen, aad bay salaadooda u dhowri jireen, aad bay khushuucooda ugu dadaali jireen, khushuuca salaada, aad bay iskugu dayi jireen Qur'aanka la akhrinayo inay fahmaan, aad bay mataqaanaa niyaddooda ula dagaalami jireen, dagaal bay kula jireen niyaddooda inay Ilaahay uun u baraxtiraan cibaadadooda, inay Ilaahay uun jeclaadaan, inay Nabiga jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik xataa iyaga qaarkooda sooman ma jecleen in la ogaado inuu sooman yahayo, guriga intay galaan bay dufan iyo subag yar intay soo qaataan bay afka marin jireen bishimaha, si loogu maleeyo inay mataqaanaa sooman yihiin, siday hadda cunto ka soo kaceen ay guriga ka yimaadeen, wayna sooman yihiin. Marka cibaadadooda saasay ahayd. Walidaalik walaalayaal, ikhlaaska baabkiisa waa dheer yahay, haddaan ka sheekayno ilaa iyo berri ma dhammaynayno. Walaakin Imaam Maalik raxmatullaahi calayh, soo Imaam Maalik ma taqaaniin? Yaa yaqaana Imaam Maalik? Gacanta ha taaga. Imaam Maalik yaa yaqaano? Inta kale ma taqaano miya? Imaam Maalik radia Allahu canhu, madaahibta saad la socoteen ummadda ma aragtay, madaahibta la raacsan yahay, annagu hadda shaaficiyaan nahay, Imaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici shaaficiyaan nahay, soo maaha? Maalikiyadana waa madhab sida shaaficiyadoo kale ah oo kasii horreeyey, weliba Imaam Shaafici uu ka horreeyey. Imaam Maalik wuxuu ahaa imaamu daarulhijra, imaamkii wuxuu ahaa reer Madiina, imaam barakaysan oo zaahid ah oo daaci ah oo faqiiha ayuu ahaa. Imaam Maalik kitaab buu alifay la dhaho kitaab Almuwata, kitaab barakaysan oo fiqigiisa iyo masaa'il badan ay ku jirto, oo sida kutubta shaaficiyadoo kale ah, kitaab Risaala oo kale ah, ayuu kitaab la yidhaahdo alifay, kitaab la dhaho Almuwata, Muwata Alimaam Maalik baa la yidhahdaa. Kitaab cajiib ah weeye oo dhowr mujalladood ah. Marka Kitaabkii markuu alifayey ayaa waxay ku dhaheen ardayda Imaam Maalik, waxay ku dhaheen: "Imaamow, kutub badan oo Muwata la yidhaahdaa xilligaa jirtay oo joogto ama la alifay ama ka horraysay, ee maxaad hadda kitaabkan u aliftay? Kutub kalaaba jirtee, maxaa hadda kitaabkan aad ma taqaannaa u alifaysaa? Leanna kutubtu way badan tahay, kutub badan baa la alifay oo magaca xataa kitaabkaad aliftay xambaarsane, maad iska daysid," bay dhaheen kitaabkan. Mayuu ku yidhahday? Wuxuu yidhahday: "Maa kaana lilaahi fa huwa abqaa." Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo baaqi bay noqdaan. Waa hadal cajiiba, soo maha, walaalayaal? Waxaad Ilaahay dartii u samaysid, Ilaahay baaqi buu ka dhigayaa, Ilaahay waa nashrinayaa, Ilaahay meel fog buu gaarsiinayaa. Walidalik waxaa la yidhi hal kitaab oo Muwata ah oo kutubtii xilligaa la alifay hal kitaab lagama hayo, laakiin kitaabka Imaam Maalik ilaa yowmina hada waa la gadaa, makaatibta waa yaalla ilaa yowmina hada, ilaa xilligan kitaabka waa yaallaa. Waa madhab muctamad ah ee mataqaan wadamada Islaamka qaar laga ictimaado, sida Morocco iyo mataqaana Maghrib iyo wadamo badan oo madhabka mataqaana uu yahay madhabka dowladda iyo rasmiga ah wey, sida annaga Shaaficiyadda madhabkeenna uu yahay oo Shaaficiyaan u nahay. Marka taa waxay ku tusaysaa inuu waxa Ilaahay dartii loo sameeyo Ilaahay baaqi uu noqonayo. Marka ikhlaaska in lagu dadaalo. Midda labaad oo lagu dadaalaya waxay tahay, walaalayaal, qofka mu'minka inuu marka u barto siirada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, Nabiga uu qudwo ka dhigto. Qudwadeenna waa ayo? Waa Nebi hee Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inaan jeclaanno oon aabbayaasheen ka jeclaanno oo Nebi Maxamed hooyadeen ka jeclaanno oo nafteenna aan ka jeclaanno. Sayidna Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, Ilahay ka raalli noqdee, nin wuxuu ahaa waxa qalbigiisa ku jira carabkiisa uu saaran yahay. Cumar ibn Khataab soo ma taqaaniin? Ilaahay ka raalli noqdee, saxaabi jaliil ah, oo wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa Cumar, haddii uu ku arko shaydaanka adigoo xagga ka soo baxayo, waddada kale uu kaa aadaya, uu kaa cabsanaya." Shaydaanka xataa waddadiisa uu marayay ka leexan jiray, waddo kale uu qaadi jiray, xaqa kama gamban jirin. Sayidna Cumar ibn Khataab yacni siiradiisa iyo ma taqaannaa waxyaalaha uu ummadda u soo kordhiyey oo Nebiga sal lla ly slam ducadiisa uu ku soo galay diinta Islaamka, waxaa weeye wuxuu ahaa nin cajiib uu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Walidaalik, walaalayaal, qofka mu'minka ah inuu jeclaado siduu Nabi Cumar ibn Khataab u jeclaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. "Yaa Rasuul Allah," buu yidhi. Nabigaa wuxuu yidhi xadiid: "Wallahi laa yu'minu axadukum," midkiin ma iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa uu aniga i jeclaado, xataa yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo Nebiga sal lla ly salam inuu ka jecel yahay wixii ka soo haro, Nebiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay. Marka Cumar ibn Khataab munaafiq ma ahayn, waxaa carabkiisa ku jiray, qalbigiisa ku jiray. "Yaa Rasuul Allah, waan ku jeclahay," buu yidhi, "laakiin naftayda aan kaa jeclahay, yani naftayda macnaha ayaan jeclahay iyadana, ilaa nafsii, naftaydana aad baan u jeclahay," buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: "Cumarow, weli iimaankaaga kaamil ma noqdid, ma noqotid, ma noqonin ilaa aad anigana i jeclaatid." Markaasuu yidhi: "Alaana yaa Rasuul Allah, wallaahi hadda," wuxuu yidhi, "adiga waayo qofka aan ugu jeclahay adduunka. Alaana yaa Cumar," buu yidhi, hadduu iimaankaaga ma taqaannaa kaamil noqday. Fabitaali Nabiga sala Allah alay wasalam inuu qudwadeenna noqdo, inaan jeclaanno wuxuu jeclaa, inaan necbaanno wuxuu necbaa, inaan ma taqaannaa asaga aan qudwo ka dhiganno, qudwadeenna ayna noqonin ciyaartooy ama ma taqaannaa waxyaala maa laa yacni ah ama ma taqaannaa fanaan ama kada ama kada, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan jeclaanay iyo Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam qudwadeenna uu noqdo, siiradiisa aan akhrisanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanno jaceylkiisa iyo maxabadiisa. Jaceylka Nabiga sala Allah alay wasalam raaxa lagu helaa. Qofkii Nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam oo noloshiisa ka dhigta, xataa waxaa laga yaabaa inuu riyada ku arka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ku tuso markaad jeclaatid, leanna waxaad jeceshahay waad ku riyoonaysaa. Haddaad cuntada jeceshahay, habeenkii markaad seexatay cunto iyo waxaad ku riyoonaysaa ugaali iyo adigoo cunaya ya iyo spinach. Ha, marka haddaad laakiin Nabiga jeclaatay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku riyoonaysaa Nabiga sala Allah alayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qudwadeenna, maxabadeenna Nabiga sala Allah alay wasalam, maxabadeenna inay noqoto zaa'id. Nabiga sal alla slam magaciisa markaan maqalno inaan ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Qofka bakhiilka ah, wuxuu yidhi Nabiga, waa qofka magacayga maqlo oona igu sallin, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka nebiga sal lla ly slam markaan magaciisa maqalno, inaan jeclaanno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanno jaceylkiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimaaday ayaa mataqaanaa Sayidina Abu Ayuub Alansaari wuxuu ahaa ninkii soo dhoweeyey Nebi Moxamed oo marti sooray oo soo dhoweeyey oo gurigiisa uu degay. Laanna guriga Sayidina Abi Ayuub Alansaari, Ilaahay ka raali noqdee, iyo guriga masaajidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa aad iskugu dhowaa. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim qof walba wuxuu rabay nebiga inuu marti sooro, uu soo dhoweeyo. Markuu Maka ka yimid, uu soo hijrooday, qof walba wuxuu rabaa nebiga sal alla ly slam inuu gurigiisa caawa seexdo, inuu cunto siiyo, inuu casho siiyo. Marka Sayidina Abu Ayuub Alansaar radia Allahu canhu wuu caqli badnaaye, boorsadii nebiga sal alla ly slam iyo mataqaanaa alaabtii nebiga ayuu qaaday oo gurigiisuu sii geeyey. Marka nebiga sal slam wuxuu yidhi, bas haddee qof walba marka qofka musaafir markuu yahay boorsadaada meeshii la geeye unbaad tegaysaa, soo maaha? Marka gurigiisii buu tegey, gurigii wuxuu tegey Abi Ayuub Alansaari, nebigaa tegey calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaa la sheegaa gurigiisa inuu laba dabaq ahaa. Marka dabaq yar dee dabaq ma ahan oo yani dabaqyadan oo kale ma ahane, wuxuu ahaa dee dabaqyo iska basiit ah oo alwaax laga dhisay oo mataqaanaa geedka timirta laga dhisay oo Allahu akbar basiitay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa jannada ugu bishaareeyey. Marka laba dabaq buu ahaa gurigiisa. Dabaqa koruu yidhi, yaa Rasuul Allah, adiga kor baad mataqaanaa, maadaama rasuulullaahi aad tahay, kor ayaad seexanaysaa. Nabiga uu ka diiday, wuxuu yidhi, dee aniga waxaa isoo booqanaya martida ay imanayso oo hoos baa ii fiican buu ku yidhi, dabaqa hoose, dabaqa hoosaa ii fiican oon jeclahay, dabaqa hoosaan iska joogaya, yacni guriga qolka hoose ayaan joogayaa buu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Ayuub. Abu Ayuuba, waad mahadsan tahay, kor baad rabtaa inaad iseexisid, laakiin anigu hoosaan jeclahay buu ku yidhi nabiga calayhi salatu. Waa yahay buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Abi Ayuub iyo xaaskiisa dabaqa koray marka iyaga hurdeen. Habeenka xataa nabiga sal slam ugu horreeyey oo gurigooda marti u ah, hurdo waa ka imaan weysa iyaga. Marti culus ayaa u joogta, soo maaha? Martida waa ayo? Waa nebi hee Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mayla socotiin? Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa marti u ah Abu Ayuub Alansaari. Ayib, habeenkii marka iyagoo la joogo ayaa mataqaanaa waxaa ka jabay weel yar oo biyaha ugu jiray ayaa daatay qolka kore ay Abu Ayuub iyo zawjadiisa, xaaskiisa ay joogaan. Weel biyo ku jiraa daatay. Biyihii marka waxay ka cabsadeen nebiga inay soo gaaraan, leannu saan idiin sheegay guryahooda ma ahayn guryahan oo kale oo dee aan la ismaqlaynba oo shub ah, lama guryo basiita iska ahayn oo alwaax iyo geedaha timirta iyo laga sameeyey. Marka wuxuu ka cabsaday inay biyihii nebiga sal alla ly salam hal dhibica nebiga ku dhacdo. Maxay sameeyeen? Dharkoodii, bustahoodii waxay ku seexanayeen bay dhulka ku tirtireen biyaha sayna dhibic nebiga u gaarin calayhi salaatu wasalaam. Maxabada intaa la eg biyihii bay tirtireen. Marka nebiga sal lla ly salama wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, nebi Ilaahayow, abadan horta hoos maba seexanaysid buu, waa inaad kor adigu tagtid. Annaga wixii nagu dhacay hanugu dhacee, waa inaad kor seexatid buu yidhi. Kor buu tegey nebiga sal alla ly salam, uu ka yeelay, dabaqa koruu seexday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga sala allah alay wasalam Abu Ayuub, meeshaan ola jeeda waxay tahay, si qisadu way dheer tahay, waxaan ola jeedaa waxay tahay nebigu cunto u keenay. Ileen waa marti buu kuu yahay, qofka marti kuu ahna casho iyo qureec iyo hee iyo qado ayuu u baahan yahay, soo maaha? Marka cashadii bay ahayd baan u malaynayaa, wuxuu u geeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cashadii markuu cunay nebiga sal alla ly salam, cuntada waxaa ku jirtay basal, basal yar baa ku jirtay. Marka basashii buu nebiga sal ly slam ma cunina, wuu ka tegey. Markaasuu ku yidhi, nebi Ilaahayow, basashan ma xalaal baa mise waa xaraan? Ileen wuxuu ka tagay nebiga yacni wax weyn weeye, talow ma xaraan baa buu is yidhi, muxuu nebiga u cuni waayey? Markaasuu ku yidhi, basashu xalaal weeye, xaraan maahu ku yidhi. Basashu waa ee maxaad u cuni weysay buu yidhi, mar hadday xalaal tahay yaa Rasuul Allah, nebi Ilaahayow, maxaad basasha u cuni weysay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ya Abu Ayuub, yacni anigu waxaan jeclahay unaaji man laa tunaaji, malaa'igtii ay imanayso, Jibriil baa ay imanayo, marka sidaa daraaddeed uma cunin buu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul, nabi Ilaahayow, marba adigu haddaad karaahday, maanta anigana basasha igu dambaysa yidhi, basal dambe ma cunayo, ee basashii waa xalaal weeye, maxaad u cuni weyse? Marka maadaama nebiga uu karahsaday, asagana wuu karahsaday, macnaha ma cunin, macnuhu waa shay xalaal ah oo Ilaahay noo xalaaleeyey, laakiin wuu iska daayay liannu mujarad nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa karahsaday, ama ma cunin ama wuu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Maanta laakiin walaalayaal, ummaddu waxaa laga yaabaa wax uu nebiga naga nahiyey in lala yimaado.
Ama waxuu yidhi nebiga waa xaraan in la sameeyo, ama uu yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihiina dhowra, inay indhihii xaraantii lagu fiiriyo oo dhegtii xaraantii ay dhegaysato, waa waxyaalaha uu nabiga naga nahiyey sala Allahu calayhi wasalam. In beentii xalaal laga dhigto uu qofka been sheego. Adduunkana waxaa ugu xun qofka beenta ku koray ama beenta noloshiisa dhan ay been tahay, oo nabigana sala Allahu alay wasalam beentaa naga nahiyey. Marka wax walbuu nabigana dhahay calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabada ay u rumeeyeen, ay u jeclaadeen, inaan u jeclaano. Xataa qiila inuu nabiga sal ly salam qof dahab qaba miya, saxaabada ka mid a, dahabka intaan ayuu ka siibay nebiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi xagga ku tuur, dahabkii buu tuuray. Wuxuu yidhi waa xaraam, dumarkayga xalaal u tahay dahabka, raggu inay gashtaan waa dembi. Uu ka siibay, marka dhulkuu iska dhigay. Saxaaba nebiga markuu dhaqaaqay ayaa saxaabada qaar ka mid ah ninkii waxay ku yidhahdeen, okay, dahabkan ma gashan kartid oo dahabkan waxaa weeye yani xaraam buu kaa yahay rag ahaan, ee dumarka xalaal buu u yahay, orodoo qaadoo suuqa gee oo lacagtiisa soo siiso dhowr kun oo shilin, marka lacagtana iska isticmaal. Mayuu yidhi, ma waxaad rabtiin buu yidhi wuxuu nebiga iga siibay inaan intaan foorarsado oon soo qaatay aan suuqa geeyo. Bal fiiri fihimkooda iyo fikirkooda. Isagoo yani fikirkooda wuxuu ahaa nebiga sal ly slam amarkiisa inay qaataan, nebiga sal ly slam inay jeclaadaan, nebiga sal ly slam inay amarkiisa ay u arkaan shay muqadas ah. Saasuu Ilahay iyagana walaalayaal ku barakeeyey, uu noloshoodana wuxuu uga dhigay nolol baraka leh. Limaada? Liannahu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay rumeeyeen, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay u soo dhowaadeen, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay jeclaadeen. Saasuu Ilaahayna iyaga subxaanahu wa tacaala ku barakeeyey. Marka walaalayaal, ikhlaaska inaan ku dadaalno, nebigana aan jeclaano calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq wanaagsanna aan la nimaano. Akhlaaqda wanaagsan, walaalaha la isku dulqaato. Jaamacad baa lagu jiraa ama kulliyad baad ku jirtay, dugsi sare, dugsiga Gaarisa High School, inaan mataqaanaa walaalkeen qofka kaa jiran aan soo booqanno, ardaygii maanta iman waaye aan isweydiinno muxuu iman waaye, aan garab isi siino, aan isjeclaanno. Saasuu Ilahay nagu jeclaanaya. Aan iska warhayno, aan mataqaan dad isku xiran noqdo, labadii isdagaalo aan kala celinno. Shaydaanka wuxuu jecel yahay, shaydaanka meelaha heesta iyo khamrada lagu caba iyo ma tago badanaa. Muxuuna u tegayn? Laannu waa dad uu markii horeba baadiyeeyey oo Ilaahay ka fogeeyey. Laakiin intuu imanaya meelahan uu imanaya khayrka uu ka jiro, muxaadaraadka uu ka jiro, cilmiga aad baranaysiin wuu idin dhibayaa. Waxaa laga yaabaa inuu isku kiindiro. Ina shaytaana lakum caduwun fattakhiduu, shaydaanku waa cadow weye. Walaalkaa oo waxba kugu samayn baa laga yaabaa inuu shaydaanka uu ku dhaho ka xanaaqdidba, ama wax yar aad mataqaanaa aad qalbiga wax ugu qaadid. Marka intuu qalbigaaga iyo uurkaaga wax ku jirana waxba ma baran kartid. Marka qalbi nadiifa wax lagu bartaa, Ilaahay fahmada uu kuu furaya. Xadiidkii aad ku fahmi lahayd ama mas'aladii cilmiga ahaad aad nusu saac ku fahmi lahayd, hal daqiiqaad ku fahmaysaa qalbiga hadduu nadiif yahay, ood walaalka aad nadiif u tahay, walaalka aad jeceshahay, ood mataqaanaa aad asaga iska hormarinaysid, oo rootiga aad la goosanaysid, koobka shaaha haafka aad siinaysid, ka baahan aad mataqaanaa iska warhaynaysid, wixii markaa gacantaada ku jiray oo awooddeeda ahaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka inaan isjeclaanno oon isdhowrno, inaan mataqaanaa aan waddankeenna aan jeclaanno, amniga aan ilaalino, oon annaga aan nidaamka aan ilaalino, oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano jeceylkiisa, inaan mataqaanaa dad fiican noqonno oo dadka aan mataqaan dhowrno, oo gaal iyo muslimba naxariis aan u noqonno, oo daaciya aan noqonno, oo noqonno dad ugu yeera diinta ficilkooda. Aqwaashu way badan tahay maanta walaalayaal, dadka hadlaya aad bay u badan yihiin, qof walba 8 saac wuu hadli karaa, laakiin qofka ficilkiisa ayuu qof ku ta'athuraya. Xasanulbasri waxaa la yidhi radia Allahu canhu ardaah, qofka markuu wax amro ama uu wax ka nahiyo, qofka ugu horreeyo waxaa samayn jiruu ahaa. Marka dadku maanta waa wada hadli karaan, maanta dhan waan wacdin karnaa, laakiin qofka ku camalfalo, qofka mataqaanaa qaato, qofka ficilkiisa iyo akhlaaqdiisa ay isagoona hadlinba dadku ay ku soo hanuunaan akhlaaqdiisa, dadka ay ku soo hanuunaan karaamadiisa, dadka ay ku soo hanuunaan hadalkiisa wanaagsan. Marka akhlaaq wanaagsan aan la nimaanno, aan isjeclaanno, aan waalidiinteenna baarri u noqonno, macallimiinteenna aan maqalno, nidaamka aan ilaalinno, Ilaahayna subxaana wa tacala aan u dhowaanno, cibaadada aan xoojinno, khalawaadka aan xoojinno, sunnooyinka aan xoojinno. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal nagu badbaadinayaa. Aniga idinkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa mar walba ikhlaas la yimaado oo nebiga jeclaado oo ummadooda u noqdo ummad naxariis ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado khayr walba oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey iyo nimco walba oo Ilaahayna siiyey aan shaakiriin noqonno. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahayna aan jeclaano jala jalaaluhu, markaasuu Ilaahayna barakaynayaa.
Markaasuu Ilaahayna jeclaanaya, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aan baranayno Ilaahayna mataqaanaa markaasuu mataqaanaa na soo dhoweynaya oo Ilaahay raxmadiisa na gelinaya subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla. Allah idin barakeeyo, Ilaahay fahmadda ha idin furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad baranaysiin, cilmigan hadduu noqdo xataa maadiga ah, waan u baahannahay dhakhaatiir baan u baahannahay. Intii dhakhtar loo tegi lahaa Hindiya iyo Bakistaan iyo Carabe iyo meelo mataqaanaa fogfog, idinka inaad baratiin oo dhakhaatiir ummadooda anfaca aad noqotiin, oo injineero khayr dhiso oo masaajid dhiso oo guryo dhiso oo khayr dhiso aad noqotiin, idinkoo ikhlaaskii ku dadaalayo, oo aad noqotiin dad mataqaanaa wanaagsan, oo aad noqotiin dad dowladdii iyo khayrkii ka qayb qaato, oo aad noqotiin dad mataqaanaa ummadooda anfaco, dalkooda anfaco, diintoodana anfaco. Waxaa weeye wax lagu faanay noqonaysaa, berina Ilaahay subxaana wa tacaala idinku jeclaanayaa. Marka arrinta aan ku dadaalno, Ilaahay aan jeclaanno, nabigiisana aan jeclaanno, ikhlaasna aan la nimaanno. Ilaahayna fahmadda ha idiin furo, cilmiga ha idiin fududeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala rag wanaagsan oo Ilaahay u dhowna Allah idinka dhigo. Jazaakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed.